Dhowaan ayay ahayd markii komishanka doorashooyinka Somaliland uu soo kala dhex galay khilaaf, kaasi oo lagu bedelay guddoomiyihii hore ee komishanka doorashooyinka, islamarkaasina lagu magacaabay guddoomiye cusub. Dhanka kale, isla maalintaasi ayaa waxaa guddoomiyihii hore komishanka doorashooyinku uu warqad soo qoray, isaguna sidoo kale bulshada kaga raaligeliyey, kuna tilmaamay inay ahayd taasi mid sharci darro ah, balse aanay ahayn doorasho lagu doortay guddoomiye midna lagu bedelay. Taa beddelkeeda, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna waxa uu soo saaray warqad qoraal ah oo uu ku sheegayo inay labada dhinacba joojiyaan isdoorasho iyo iscambaarayn midnaba, sidoo kalena loo saari doono guddi baadhiseed, islamarkaana sugaan guddida baadhista inta la saarayo iyo natiijada ay soo saaraan guddidaasi iyo go'aanka madaxweynaha. Maanta ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu guddi u saaray guud ahaan xubnaha komishanka doorashooyinka iyo khilaafkooda, waxaana guddi shan xubnood ka kooban oo uu saaray ku sababeeyey sharciyada uu maray iyo guud ahaan waxa sharcigu ka siinayo iyo xaaladda khilaafku uu ka taagan yahay oo ah maamulka iyo dhinaca maaliyadda, oo uu daliishaday hantidhowrka, xisaabiyaha guud iyo garyaqaanka guud. Waxaana qodobadaasi kadib uu sheegay inuu guddi u saaray lagana warsugayo guddidaasi. Haddaba waxaynu eegi doonaa guud ahaan sharciga uu maray madaxweynaha Somaliland faragelinta amba howlahaasi kala duwan komishanka doorashooyinka. Xeerka komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa qodobo ka midi waxa ay dhigayaan qaabka ay isu dooranayaan xubnaha komishanka doorashooyinku guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyo sidoo kale sababaha xilka lagaga qaadi karo iyo cidda awoodda u leh. Qodobka 11aad ee xeerka komishanka doorashooyinku waxa uu sheegayaa in xubnaha komishanka doorashooyinku ay iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Awoodaha komishanka doorashooyinka ayuu sii sharaxayaa, kuwaasi oo ah inaan wasiir, xubin kale, xisbiyahan qofnaba aanu faragelin karin dhinac walba awood ahaan, oo lagu yidhi xeerka haba yaraatee cidina komishanka doorashooyinka ma faragelin karto. Qodobka 13aad ayaa waxa uu sheegayaa ee xeerka komishanka doorashooyinka sababaha xilka lagaga qaadi karo komishanka doorashooyinka xubin ka mid a marka uu jabiyo sharcigii lagu soo doortay amba sharcigii lagu soo xulay marka hore xubinta, oo ay ka mid tahay howlgudasho la'aan, xaalad caafimaad, xatooyo, musuq maasuq, anshax darro iyo wixii la halmaala. Sidoo kale isla qodobkaasi 13aad ayaa waxa uu sii sharaxayaa marka la dareemo inay jiraan xaaladahaasi kor ku xusani, waxa uu madaxweynaha awood u leeyahay inuu magacaabo guddi baadhiseed oo ka soo warbixisa si uu go'aan uga gaadho madaxweynuhu. Isla qodobkaasi 13aad farqadihiisa ayaa mid ka midi waxay sheegaysaa sababaha xilka lagaga qaadi karo komishanka doorashooyinka. Komishanka doorashooyinka waxaa xilka ka qaadi karaa madaxweynaha, balse waxaa sharciya in ay golaha wakiiladu u codeeyaan uguna codeeyaan cod haldheeriya, taasi oo micnaheedu yahay haddii ay ogolaadaan in uu xilka sidaasi lagaga qaadayo komishanka doorashooyinka lana kala dirayo, balse haddii ay diidaan aanu madaxweynuhu soo jeedintiisa oo keliya awoodu lahayn. Labadani qodob ayaa waxa ay muujinayaan in hore uu joojiyey madaxweynaha Somaliland in uu guud ahaan joojiyo isdoorashadoodii, sidoo kalena meesha ka saaro. Taasi ayaan laakiin ku qornayn qodobada xeerka komishanka doorashooyinka, balse waxaa ku qoran in uu madaxweynuhu xilka qaadista soo jeedin karo, inuu u diri karo guddi baadhiseed, u saari karo. Guud ahaan xaaladda komishanka doorashooyinka ayaa ah mid durbaba ka dhex abuurtay khilaaf, iyadoo xisbiga mucaaradka ee Wadanina uu sheegay inuu komishanka kala dirayo madaxweynuhu. Xaaladaasi ayaa waxaa laga warsugayaa go'aanka dambe ee guddidu waxay soo saaraan iyo go'aanka madaxweynuhu uu ka qaato. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.